Haddaan nahay dowladda hoose ee magaalada Laascaanood, anigu ku hadlaya afka golaha deegaanka, waddadii isku xidhi jirtay waddadaas waxaan ku bilownay, waad aragtaan. Bulshada waxaan u sheegayaa inta badan burbursanayd ee waddadii halganka ahayd, waddadaasi maanta 3 kilomitir iyo point two baa la dhisayaa, wixii dambena waa lagu dari doonaa. Marka caasimadda waxaynu doonaynaa inay waddooyin badan marto. Intaa keliya dowladda hoose waxqabadka ku ekaan mayso, waxay ku ekaan doontaa meelo badan bay waxqabadku, waddooyin fara badan oo kalea ku xiga. Waxaan doonaynaa inaad ka qayb qaadataan oo si weyn weliba uga qayb qaadataan, haddaad shirkadaha tihiin iyo haddaad bulshada tihiin, iyo inaad si dhiganugul cashuurta u bixisaan si waddooyin qurux badan laydinku sameeyo oo wanaagsan. Annaga wixiina soo gaadha haddaan nahay dowladda hoose, waxaan doonaynaa inaan dadka ku celinno oo aannu dadkayaga dib ugu celinno, hadday waddooyin tahay iyo hadday horumar tahay iyo hadday wax walba tahay, inaannu dib ugu celinno wixii dhaqaale aad noo dhiibataan ee cashuurtu kow ka tahay. Marka waxaannu leenahay inaadna garab istaagtaan baannu doonaynaa bulshada. Maanta waddadii Toocil baannu bilownay ilaa Gooladda, waa 3 kilomitir iyo point two. Marka waxaannu leenahay waddadaasi waxay noqon doontaa waddo laba haada. Waddadaas laba haad bay noqon doontaa, waddo qurux badan oo magaalada soo saartay noqon doontaa. Waana waddadii labaad ee ah, waana waddadii labaad marka waddada maintainka ee weyn laga wanka ah, laamiga wanka ah, waa laamigii labaad ee wanka ahaa. Marka waxaannu leenahay waddadaasi intan keliyana kuma ekaan doontee, ilaa iyo intay bartay gaadhaysana waannu ku dari doonnaa. Marka waxaannu leenahay ha loo dhega nugulaado oo hanalagala qayb qaato, hadday shirkadaha yihiin iyo hadday ganacsatada yihiinba. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa inay waddadaas kala qayb qaataan.